Ururka CCBRS, islamar ahaantaasna ay xaruntiisu tahay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, kana howlgala guud ahaanba gobolkani Awdal, ayaa waxa uu ururkani ka shaqeeyaa mashruuca Child Protection amase xuquuqda iyo dhowrista carruurta iyo ka hortega tacadiyada iyo xadgudubka loo geysto lamaanaha. Sidoo kale ururka CCBRS waxa uu ka shaqeeyaa tirtiridda iyo ka takhallusida gudniinka hablaha loo geysanayo. Dabcan guurka degdega ah ayuu ururkani ka wacyigeliyaa bulshaweynta kala duwan ee ku dhaqan deegaanada Somaliland. Ururka CCBRS ayaa waxa uu mashaariic kala duwan ka fuliyey degmooyinkii ay ku dhufatay duufaantii Sagar bishii Meey ee sanadkani. Sidoo kale waxa uu mashaariic kala duwan ka fuliyey deegaanada Baki iyo Lughaya. Howlwadeennada ururka CCBRS ee qaybta daryeelka iyo xuquuqda carruurta ayaa waxay wadaan dhaqdhaqaaq ay ku joojinayaan gudniinka hablaha, islamarkaana waxay qabtaan wacyigelino xaafadaha ku yaala magaalada Boorama iyo deegaanada ka baxsan caasimada Boorama. Ayaa waxa haatan ururku uu wacyigelin ka bilaabay deegaanka Ruqi ee degmada Baki ee gobolkani Awdal, halkaasi oo uu wacyigelin uga sameeyey dadka deegaanadaasi ku dhaqan sidiiba looga hortagi lahaa gudniinka hablaha loo geysanayo, iyadoona mas-uuliyiinta ururkani ay kulan la yeesheen dadyowga deegaankaasi iyo sidoo kale goobaha waxbarashada, wacyigelintooduna ay ku aadinayd bal sidii gudniinka fircooniga ah loo joojin lahaa, hablahana loo ilaalin lahaa. Waxaana xusid mudan in qaar ka mid a xaafadaha ku yaala magaalada Boorama sida Qoorgaab, Birmaal iyo xaafadda Sitee Xaddi ee galbeedka magaalada Boorama ay ka fuliyeen wacyigelin ku aadan gudniinka fircooniga sidii looga hortagi lahaa, iyagoona wacyigelintaasi ku dabaqaya diinteenna suuban. Ayaa haddaba deegaanka Ruqi ee gobolkani Awdal ay ururkani ku tageen sidii ay uga fulin lahaayeen dhaqdhaqaaq ku aadan ka hortaga gudniinka fircooniga, ayaa waxaa halkaasi ka hadlay Siciid Maxamed Rooble oo ah mas-uuliyiinta ugu sarraysa ururka CCBRS ee gobolkani Awdal iyo sidoo kale Maxamed Amiin Geelle, iyaga oona ka warbixiyey.
Sidaa daraaddeed annaka markaa ururka CCBRS isagoo markaa ka shaqeeya dhowrista carruurta, tacadiyada loo geysta haweenka iyo markaas tirtiridda gudniinka fircooniga ee hablaha. Sidaa daraaddeed maanta markaa xafladdeenna waxaan u qabsannay in markaa dadka ku nool Ruqi ay carruurta ka joojiyaan gudniinka hablaha, kaasoo markaa dhibaato fara badan ku haya hablaha da'yartaa, waxyeello fara badanna u geysta. Sidaa daraaddeed arrintaas markaas waxaan ka samaynaa markaa wacyigelin ballaadhan oo aan ka qabannaa markaa degmooyinka dhammaantood. Sidaa daraaddeed waxaan ka soo qabannay markaas bayaan ay dadku ku joojinayaan meelo fara badan oo ka mida degmada Boorama oo aan la shaqayno, sida markaas meelaha ay ku nool yihiin barakacayaashu, xaafadaha, dhammaan dhulkaasoo dhan waxaan ka soo qabannay inaannu ka joojinno gudniinka hablaha da'yartaa. Taasina markaa warka weeyaan waa dhaqan markaa muddo fara badan soo jiray oo ay bulshadu la qabsatay. Markaa maanta waxaa la doonaya arrintaa in laga joojo hablaha da'yartaa. Arrintaas markaa dhinac walba markaan ka eegnay dhibaato fara badan bay ku haysaa caafimaadkii gabadha. Waad arkaysaa haweenkeennii maanta waxay had iyo jeer markaas la kulmaan caafimaad darro, dhalmadoo ku adkaata, infection ay qaadaan. Had iyo jeer waxay ku sii socdaan markaa dhakhtarkii. Markaas qoyskiina markaa waxay ku haysaa dhibaato xaggii dhaqaalaha. Sidaa daraaddeed waxa loo baahan yahay, maadaama oo aan markaas soo aragnay waxyaabahaasoo dhanna markaa practical aanu u aragnay, inaynu hablaheennii ka joojinno gudniinka.
Waxa weeye gudniinka waxaa ka hadlay Siciid baa ka soo hadlay oo in badan ka hadlaayey, in badanna waa laga hadlaa had iyo jeer. Annaga oo qura maahay, waxaa dhacda in meelaha kaleba la tago oo ay qolyo kale oo ka hadlayaaba idin soo maraan. Waxaa la ogaaday inuu yahay isagoo wax dhaqana oo soo jiray oo wax gabooban yahay, laakiin wax diini aanu ahayn. Innaga diin baa ina xukunta. Wixii shareecaddu inoo diido waan ka hadhaynaa, wixii muxuu ahaa shareecaddu inaga reebtana waan shaqo ku beliyan, waan ka hadhaynaa haddii aan laga tegin.
Iyaguna waxaa halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey dadka ku dhaqan degmada Ruqi ee gobolkani Awdal, iyagoona ururka CCBRS uga mahad celiyey wacyigelintani ay deegaanadooda ay ka fuliyaan.
Ereyada la soo qaato istilaaxiga ku jira maanta loo yaqaano horta diinteennu ma ogola gudniinka fircooniga, ma ogola diinteennu, waayo jarjaris iyo dhibaato fara badan baa ku jirta.
Kani sunnaha dee diinta uu ku jiraa, laakiin sida uu ugu jiro waa in la waafajiyo, sida uu ugu jiro waa in la waafajiyo diintii, oonan qofkii intuu la yidhaha waa la sunnaynayaa aan xadka lagu dhaafinin.
CCBRS ee wacyigelinta maaragtay waalidiinta iyo gudniinka fircooniga, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin, waanan maaragtay idinka qaadanay. Waxaanan leenahay waa la joojinayaa gudniinka fircooniga, gaar ahaan dumarka. Waxaan leeyahay gudniinka fircooniga marka la yidhaa dumarka inta badan ka qayb qaata, sababtoo ah iyadu unbaad la soo heshiisay islaanta oo tidhaahda inantayda kaalay oo sidan iyo sidan ka yeel. Bal haddaba odaygana ha lagala tashado oo dumaro waxaan leenahay bal gudniinka fircooniga iyo da'yartiyo ubaxa soo koraya ma sidiinii horuunbaan ku wadnaa mise waan joojinaa? Taa waan joojinaynaa baan leh.
Waa Nuux Kadiya, telefishinka caalamiga Star, Boorama.